Aadan ogeyn oo xilligan ka soconayo magaalada Kismaayo. Xaggee buu marayaa khilaafkii iyo weliba colaadii baryaha socotay ee u dhexaysay Kismaayo iyo weliba Muqdisho? Waxaad ogeydeen maalimadii shalay in laba warqadood la isweydaarsaday oo labada maxkamadood ee Banaadir iyo midda ma taqaannaa Kismaayo in shalay ay isweydaarsadeen, labaduna ay ahaayeen waaran lagu soo kala qabanayo labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Waa barnaamijkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Sida aan la soconnaba ama aad og tihiinba, maalmahan khilaaf xooggan baa jiray. Dowladda Soomaaliya ciidamo tiro badan bay keentay Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay tageen ciidankaasi meel aan ka fogeyn, iyagoo weliba halkaas kaabiga isku hayo oo xilli kastana isku dhacya ay imaan karaan. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacay dibadbaxaas xooggan ee ka socdo halkaasi oo lagaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadku shacabka waxa ay leeyihiin dooni mayno dowladda federaalka, ha dhaco Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaylinayaan. Taasna waxaa keentay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr weji oo la soo baxay reer Kismaayo. 2013kii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo waxa uu ka geystay xasuuq ba'an oo dadkii ku curyaamay ilaa hadda ay magaalada Kismaayo ay joogaan, iyagoo weliba laxadkooda la. Kuwo badan waa ay ku dhinteen oo qubuuraha magaalada Kismaayo ay ku xabaalan yihiin. Waana la ogyahay taariikhda meeshaasi ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud gadaal uu ka riixayay. 2024 Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu doonayaa in magaalada Kismaayo ay noqoto furin colaadeed iyo weliba meel hogaami kooxeedyo ay xukumayaan. Marka xaqada aan ka hadalna wey. Maanta waxaa la rujiyey wax alle iyo wixii sawir ee uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dheganaa xafiisyada dowladda hoose iyo Jubbaland gebi ahaanba maanta waa la fujiyey, iyada oo taas ay kutusinayso in xiriirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in gebi ahaanba halkaasi uu ku baaba'ay oo uu halkaas kusoo afjarmay ayaad arkaysaan. Ma dhicin arrintan oo kale xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba Jubbaland ay ishayeen. Ma dhicin in sawiraadiisa in laga nadiifiyo ama laga guro xafiisyada, balse maanta arrintaasi ayaa taagan. Haddaba laamaha sirdoonka ee maamulka Jubbaland habeennimadii xalay waxay qaateen shirar goosgoos ay qaadanayeen, iyagoo weliba ka howlgelaya sidii ay ka samayn lahaayeen amarkan soo baxay iyo waxa ay iskaga difaaci karaan haddii dowladda Soomaaliya ee weerar ay kusoo qaato. Sidoo kale saraakiisha u sarsareysa ciidanka Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay qaateen amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in la difaaco midnimada iyo karaamada reer Jubbaland, maadaama duulaan qaawan lagu soo qaaday ciidamo lagu talagalay in Ethiopia lagula diriro ama Shabaab lagula diriro, la doonayo in lagu burburiyo caasimadii caasimadda labaad ee Jubbaland ama caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo amni iyo istiqraar ku jirtay muddo dheer. Haddaba furimaha hore ee dagaalka haddii aan tagno, ciidamada waa is hor fadhiyaan ilaa iyo hadda. Waxaa weeye xaaladdu mataqaanaa ma sahlana. Ciidankii ugu tirada badnaa ee Jubbaland ayaa waxa ay gaareen furinta hore ee dagaalka, halkaasi oo weliba ay isku fidiyeen dhul aad u ballaaran oo horey xitaa aysan u tegin. Waxa ay doonayaan waxaa weeye in dhulka iyaga ay ka arrimiyaan aysan cidna u ogolaan. Libaaxa ayaa inta badan waxaa uu suntadaa dhulka isaga uu xukumo oo intuu ku kaadiyo uu yidhahdaa inta iyada anigaa leh, ciddii soo faragelisana dagaal buu ka xigaa. Ma nicbin mana doonayno in ciidan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa guud meesha ugu sarreysa in la dhibaateeyo, balse habka iyo qaabka loo wado ayaa ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ugu talagalay ciidamada halkaasi uu geeyey iyo ciidanka Harimacad ee ahaa haraadigii ka soo haray ciidanka tababarka adag lahaa ee Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu baabi'iyo. Ciidanka Eritrea ee 5000 gaarayay Coos Weyne ayaa lagu soo baabi'iyey, waad ogeydeen. Wax ka soo haray maanta ma jiro, gebi ahaanba mataqaanaa wax iskaga cararay waddanka ee wax baaba'ay ayay noqdeen. Ciidankan oo horey iyagana loo dhameeyey oo Farxaan Qaroole oo mataqaanaa u weyna la dilay, yaa haddana waxaa la doonayaa intii ka soo hartay oo hadda taliya Farax u wato in iyagana la baabi'iyo si ay u soo haraan ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tababartay ee amarkiisa iyo awaamirtiisa ku shaqaynaya ee aan la soo shaqaynin madaxweyne hore yaa la doonayaa in ay howlgalaan. Meesha lagu baabi'inayana waxaa weye maanta Jubbaland yaa la doonayaa in ciidankaasi ay kusoo baaba'aan, kadibna ay Xasan Sheekh iyo madaxweyne muxuu ahaa Axmedoobe inay wada hadlaan. Markay ciidanka baaba'aan kadib inay wada hadlaan, la heshiiyo. Haddii askariga meeshaas la geeyey, maxaa danta ugu jirta? Maxay tahay in Jubbaland maanta intii la geeyey dhul nabad ah uu ku dhinto? Askariga haddii maanta intuu baxo dhul Shabaab ay dadka ku dhibayaan haddii uu ku dhinto, askariga isaga ah waxaa weeye isagoo aan waxa cuqdada aan qabin oo wax farxad yuu ku dhimanaya, waayo wuxuu ogyahay waddankiisa inuu difaacanaya oo dad dhibaateynaya waddankiisa ka difaacay. Laakiin ama Etoobiya soo la diriray uu ku dhinto, laakiin askariga walaalkii laga hor keenay, isku tababarka ay ahaayeen, isku meel ka cunteynayeen oo isku mabda ay ahaayeen, intii laga hor keenay la doonayo in lagu dilo, maxay kula tahay? Marka la doonayo in lagu dilo, maxay kula tahay? Waad garan kartaa dee waxaa meesha ka dhalan kara, waxaa meesha ka dhalan kara ninka sababtaana waa ogyahay. Marka xaalad halis ah oo xaqiiqdii aad u xun oo la dhammayn karo, la awoodo, adduunkan sidiisa wax aan xal lahayn ma jiro. Likulli daa'in lahu dawaa, shay kasta oo cudura dawu leeyahay, wax kastana xal baa loo heli. Shay aan xal lahayn adduunkan ma jiro, shay aan xal lahayn adduunkan ma jiro. Saa daraaddeed marka xalkii baa laga meereysanaya, xalkii baa laga meereysanaya, derbiyaa la garaacaya, meelo aanan waxba jirin baa wax loo doonaya. Taasna waxay keentay ama keenaysaa dhibaato in dhalinyarada Soomaaliyeed ay baaba'aan, in dad shacaba oo maatiya waxba aan galabsan oo nabadgelyo ku jiro in la bara kiciyo, hanti badan in lagu boobo ama lagu baabi'iyo yaa la doonayaa. Amniga istiqraarkii la haystayna in colaad loo bedelo iyo qax iyo qaxooti yaa hadda mataqaana yaa la leeyahay oo la doonayaa. Annaga waxaan diidannahay, kasoo horjeedna arrintaas weeye. Markaan leenahay ciidanka dowladda meesha ma imaan karaan aan leenahay, waxaa weeye dee waad garan kartaa ciidanka dowladda meesha way joogeen marka horeba, waa hore way joogi jireen, mar dhow bay ka tageen. Maxay ku joogeen? Dee nabadgelyo iyo amni istiqraar oo labada dhinacba ay baa ku yihiin ku wada joogeen. Maanta laakiin maxaa isku soo beegay ciidankan la keenay magaalada Raskamboni iyo warqadan waaranka ee gobolka Banaadir ee soo saartay iyo shirka golaha wasiirada? Maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay? Waad garan kartaa. Markuu Ciraaq uu ku leeyahay annaga dagaal uma soconno, imaanshihiisa iyo maxaa isku beegay warqadda waaranka lasoo jaray? Suurtagal ma aha. Dadku aqli darra mataqaan, aqliga wada qaba dadka Soomaalidu, yarkooda iyo weynkooda isku caqli, horaa loo fiiriyey. Marka siyaasaddana waa la wada garanaya, nin akhristay iyo nin muddo kusoo jiro wada waxay nin kastaba meel bay u joogtaa. Marka waxaa weeye colaada Jubbaland dowladda Soomaaliya ha joojiso, ha joojiso. Waddanka waxyaabo badan oo u baahan yahay baa jire, ha lagu qabto.